Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi dhaliil iyo canaan maanta ma mudna. Wuxuu inaga mudan yahay ammaan iyo wanaag iyo bogaad. Gaadhigii uu dareewalka ka ahaa dooxna kuma ridin, dooxna kama tuurin. Waxa weeye isagoo oo shidaalkii ku jiro istaadhan ayuu ka digay. Acmaashu waa khaatimada in lala yimaado. Dalkan aad maanta joogtaan waxa uu maanta ku noqday inuu Yurub hoggaamiyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa. Cidla lagama siin Jarmal, waa la jebiyey, ismuu dhiibin, muu niyad jabin. Waddamadii gumaystay ee jebiyey maanta isagaa ka wada sarreeya marka Maraykan laga reebo. Waxa weeye dadaal buu ku keenay. Waxa weeye dadaalkaasaa Ilaahay baa inala qabtay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood qarankeennu wuu guulaystay. Doorasho fiican baa inoo qabsoontay oo dunidu ka markhaati kacday, ay dunidu ka markhaati kacday bisaylkeenna iyo muxuu ahaayey waayaragnimadeenna. Rag maanta inala murmaya oo calankii dalkii aynu Soomaaliya la odhan jiray haysta oo inala murmaya, 300 oo ninoo meel lagu xereeyey baa madaxweynahooda doorta. Waana kuwa inala murmaya maanta. Ninkaa inala murmaya ee madaxweynaha sheeganaya dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, 300 oo nin intiinan oo kale oo halkan oo kale lagu soo xereeyey ayaa u fooda. Innagana madaxweynaheenna waxaa u fooda muwaadin walba, ka saboolkaa, ka faqiirkaa, ka taajirkaa, suldaanka, sheekha, waranlaha, wadaadka, hal cod buu mid waliba leeyahay. Waa guul weyn. Halkaasaynu maraynaa. Ummadda xukunka kula kala wareegaysa ee gaadhiga ninkii hore ka degayo ee ka cusubi fuulaya baynu. Waa horumar iyo wanaag. Dad badan baa filayay doorashooyinkeennaasi inaynu hub isu qaadanno oo aynu isdillo. Dad badan baa filayay. Waa doorashadii ugu xasaasisanayd ee qarankeenna soo marta. Toddoba urur iyo saddex xisbi, 10kaasaa tartamay.